Dhowr iyo toban sano u ahaa oon khaadim u ahaa, u khidmayn jiray garhka, hataa u xidhnayn jiray garhka, waa u xidhnayn jiray maalinta Khamiista, berito Jimcaha ay tahay baan u xidhnayn jiray garhka, ciddiyahan ka guri jiray, ha dharkaan kaa wadayn jiray. Warda khaadim fiican baan ahaa, fariida, ha si fiican ugu shaqayn jiray, isna diinta ii dhigi jiray. Ayaa igu yidhi: "Yaa Almas, yaa Almas." Aywa sheekhna, yaa mawlaana, yaa mawlaana baan. Markaasuu yidhi: "Naftaada, naftaada ka adkow, naftaada ka adkow." Markaasaan ku: "Sheekh, maxaa sameeyaa? Sheekh, maxaan sameeyaa?" "Muslim uurkaaga xaasidnimaha ugu hayni." Markaasaan ku: "Sheekh, cidna uguma hayo." Markaasuu yidhi: "Waa nafta taasi kama dhammaate eh, nafta taasi kama dhammaatee, naftaada la dadaal, naftaada la dadaal, naftaada jihaad la gal." Oo maxaad kula gashaa naftaada? Man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulu llah ha kaa nabad galo. Gallad baad aragtay, magac, mansib, kursi, adduun, lacag, dumar, ubad. Soo intaan jecelnahay maa intaas? Soo intaas intaa ma jecelnahay mise ma jecelni? Ma jecelnahay. Haye, intiiyo waxaad aragtay lagaa yar, lagaaga yar badan yahay, lagaaga yar hee badan yahay baad aragtay, lagaa daacad yahay, lagaa guryo badan yahay, lagaa gaadhiyo waaweyn yahay, xataa islaamaha xataa xoogaa laga xoogaa. Naftaada markaaba maxaa gelaya? 59 dareen baa laabtaada.